Kala soco Xaqdhowr oo mar walba ka dhegayso Jimco kasta Raadiyo Xogmaal, mawjadda 88.5, saacaddu marka ay tahay 2:30 ilaa iyo 3da galabnimo. Sidoo kale ka dhegayso Radio Kismaayo mawjadda 90.0, saacaddu marka ay tahay 4ta ilaa iyo 4:30 galabnimo. Taliya Weheliye iyo Dulmar waxa ay joogaan xaafad magaalada ka mid ah, waxayna la yaaban yihiin in Cabdulaahi oo xashiishka dhallinyarada ka iibinayay uu xabsiga ka baxsado. Waxa ay sheegayaan in warkani uu dareen iyo walbahaar uu bulshada ku abuurayo.
Taliya Weheliye, meesha la tilmaamay inuu Cabdulaahi ku dhuumanayo waa halkan.
Oo Dulmaray, ma waxaad aragtay ninkii?
Ninkii hadda isgaarsiinta nologu sheegay inuu halkan ku dhuumanayo wuu ka baxay, lama hayo.
Dulmaray, maxaad u malaynaysaa?
Ciidanka hadda waxay ka raadinayaan luqyada, laakiin waxbaan tuhunsanahay.
Maxaad tuhunsan tahay?
Waxaa la isweydiin karaa, ma qof ayaa u digay Cabdulaahi? Ma cid baa la shaqaysa?
Sheekh Axmed iyo maamulaha dugsigu waxa ay joogaan saldhigga booliiska, waxayna la yaaban yihiin in Cabdulaahi oo xashiishka dhallinyarada ka iibinayay uu xabsiga ka baxsado. Waxa ay sheegayaan in warkani uu dareen iyo walbahaar uu bulshada ku abuurayo.
Sheekh Axmedow, maxay tahay sheekadan?
Wuu baxsaday ninkii Cabdulaahi ahaa ee la soo qabtay oo xashiishka dhallinyarada ka iibinayay.
Haye, soo war aan ka naxay ma aha oo bulshada gilgilay?
War aanan filanaynin, dareen walbahaaraan uga abuuray. Waa aragtaa in qof walba uu fajacsan yahay.
Dareenkaas ayay qabaan macallimiinta iyo ardayda dugsiga.
Arrintani waa mid culus, waxaa laga maarmaan ah in jawaab cad ah laga bixiyo.
Yuu haddaba ku dhaafay safarkeenna saddexaad ee taxanaha riwaayadda Xaqdhowr. Ka dhegaysa Xaqdhowr Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo ilaa 3da galabnimo, Raadiyo Xogmaal 88.5, iyo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo, Raadiyo Kismaayo 90.0. Nagala soco Facebookka Xaqdhowr si aan xiisaha kaaga dhammaanin. Joogtey oo u diyaargarow taxanaha isxiga ee riwaayadda.